Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM oo habeen walba goorahan oo kale aad ka dhegaysataan Star FM Muqdisho marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Janawari sanadka 2020-ka. Qodobada xiisaha leh barnaamijka aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya waxa uu Qaramada Midoobay ka dalbaday in dalka laga qaado cunuqabateynta hubka ee saaran. Ma habboon tahay in Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta hubka?
In Soomaaliya maanta aan cunaqabateyn hub laga qaadi karin, sababta waxay tahay waxa waaye mistress waxaa jiro maaragtay qabailada Soomaalida dhex yaalla ayaa jiro, shakiyaa jiro.
Waa falanqeyn ku saabsan mowduucaasi oo aad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu ay baraali ka noqdo. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafurtay qorsho Qaramada Midoobay ay ku taageerayso 3 malyan oo qofood oo ku barakacday gudaha dalka Soomaaliya. Sanadkan 2020-ka ayuu qorshahaasi dhaqangelaya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa waxa ay ku goodiyeen in ay kalsoonida kala noqon doonaan xildhibaanadii ay soo xuleen Ahlu Sunna ee ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Sababtu waa maxay?
Ayay uga mid noqdeen baarlamaanka. Mar labaad haddii ay baalkii ay la yimaadeen inay barnaamijkaa ka hor yimaadaan oo maamulkii Galmudug uu ka shaqayn waayo.
Dhankooda xildhibaanadaasi waxa ay soo saareen habraaca doorashada Galmudug oo khilaafsan habraacii shalay ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ee baarlamaanka maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudugna waxa uu meesha ka saaray in uu jiro khilaaf cusub oo ka dhex taagan xubnaha golaha wakiilada ee Galmudug. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxa ay ka digeen qorshaha ciidamada AMISOM la doonayo in waa qorshe ciidamada AMISOM ay doonayaan inay uga baxaan degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe. Maxkamadda gobolka Sanaag waxa ay xukun ku riday rag lagu helay in ay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga. Dowladda Imaaraadka Carabta 5 sano kadib waxa ay ogolaatay in Soomaaliya looga dhoofiyo xoolaha, waxaana degada Berbera ka bilowday in xoolo halkaasi laga dhoofiyey. Ha yeeshee Imaaraadka Carabta shuruudo ayay ku xirtay in xoolo looga soo dhoofiyo Soomaaliya. Maxaa ka mid ah shuruudahaasi?
Imaaraadkuna shuruudahooda waxaa ku jirtay in la naaxiyo xoolaha Puntland ee loo soo rarayo meesha la yidhaahdo Imaaraadka loo soo rarayo, in la naaxiyo, maxjaradana lagu hayo.
Golaha deegaanka degmada Mahadaay ayaa waxa ay maanta doorteen markii ugu horeysay guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo 4ta sano ee soo socota hogaamin doona degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maamulka gobolka Gadona waxa ay ka digeen in ay go'do isticmaalka buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib booqasho ay maanta ku tageen halkaasi. Gabagabada barnaamijka waxaan idinkugu hayaa. Waa kaalinta suugaanta ee gabagabada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doona hadduu ee baraali ka noqdo. Saddex Maxamed Daahir ayaa barnaamijka soo saaray, waxaana farsameynaya Maxamed Abuukar Cabdi. Inta aynu qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan gudagelin, waxaad ku soo dhowaataan dhacdooyinka wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo soo ururiyey ayaa inoo soo koobaya.
Mahadsan Sadaam Maxamed Daahir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya ayaa la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladda ka xoreysay Al-Shabaab, qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo dagaal lagula jiro Daacish iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya oo uu hogaaminayay danjiraha dalka Biljam Mudane Mark Baxten in dib u eegid lagu sameeyo nidaamka cunaqabataynta saaran dalka, iyadoo lagu jaangoynayo taageerada muhiimka u ah ciidamada Soomaaliyeed si ay usoo afjaraan dagaalka ururada ka soo horjeeda dowladda. Ciidamada xoogga Israa'iil ayaa toogasho ku dilay saddex ruux oo Falastiiniyiin ah kadib markii ay ku dhowaadeen xayndaabka Israa'iil ay ka samaysatay magaalada Gaza. Qoraal ka soo baxay milatariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in saddexda ruux ay wateen walxaha qarxa, kuwaasi oo isku dayayay habeennimadii xalay inay weeraro ka geystaan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu muujiyey saxafi u dhashay Falastiin oo ciidanka Israa'iil ay dhaawaceen xilli uu tabinayay tacadiyadan. Warbaahinta maxalliga ah ee Falastiin ayaa ku sheegtay magacyada dhallinyarada la dilay Maxamed Hani Abumandiil, Saalim Suweyd Naciimi iyo Maxamuud Khaalid Saciid oo dhammaantood ahaa da'da 18 jirka. Mid ka mid a garsoorayaasha ugu waaweyn ee dalka Griiga ayaa loo doortay haweenaydii ugu horreysay madaxweyne inay ka noqoto dalkaasi. Haweenaydan oo lagu magacaabo Ekaterini Sakellaropoulou ayaa Arbacada maanta waxa ay taageero ka heshay xisbiga talada haya ee Konserfatiifka, iyadoo ay aqbaleen mudanayaasha baarlamaanka Griiga. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu midaynayo xisbiyada siyaasadda si meesha looga saaro burburka dhaqaale ee uu dalkaasi wajahayay 15-tii sano ee lasoo dhaafay. Haweenaydan oo 63 sano jir ah ayaa aqoon ballaaran u leh cilmiga deegaanka iyo garsoorka, waxayna shaqada kala wareegi doontaa madaxweynihii hore ee dalkaasi oo muddo xileedkiisa 5ta sano ah ay dhammaan doonto bisha saddexaad ee Maarso, iyadoona isla bartamaha bishaas Ekaterini Sakellaropoulou si rasmi ah ula wareegi doonto xilka madaxtinimo ee dalka Griiga. Baarlamaanka Burundi ayaa meel mariyey sharci cusub oo dhigaya in la siiyo madaxweynaha ka tegaya xilka madaxweynenimo ee dalkaasi guri qasri ah oo nooca raaxada ah iyo in ka badan 500,000 oo doolarka Maraykanka ah marka uu wakhtigiisa dhammaado. Mooshinkan oo la meelmariyey Talaadadii shalay ayaa imaanaya iyadoo shacabka Burundi ay isku diyaarinayaan doorashada guud oo dhacaysa bisha May ee sanadkan. Madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa sheegay inuu u loolami doono xilka madaxweynaha marka ay dhammaato muddo xileedkiisa. Sanadkii 2015-kii ayaa dalkan ku yaala Koonfurta Afrika waxaa hareeyey qalalaasi ballaaran kadib markii mucaaradka ay ka biyo diideen in mar saddexaad uu xilka qabto madaxweyne Pierre Nkurunziza. Sidoo kale, meelmarinta sharcigan ayaa ku soo aadaya xilli hay-adaha gargaarku ay ka digeen macluul baahsan oo Oo ay wajahayaan 50% ka mid a muwaadiniinta reer Burundi. Ugu dambayntiina, madaxtooyada magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa looga dhawaaqay xukuumad cusub kadib markii isafgarad uu dhex maray ururka Xisbullah iyo garabyada kale ee siyaasadda dalka Lubnaan. Dowladda cusub ayaa laga doonayaa inay la timaado isbeddel buux xilli dalkan Carbeed uu wajahayo dhaqaale burbur ka dhashay musuq maasuq lagu eedeeyey xukuumaddii hore. Ra-iisul wasaare Sacad Al Xariiri ayaa sanadkii hore lagu qasbay inuu xilka ka dego kadib markii cadaadis xoogan uu kala kulmay shacabka Lubnaan. Xasan Dayib oo ah 60 jir wax ka dhiga jaamacad ku taala Maraykanka ayaa hogaamin doona xukuumadda cusub oo ka kooban 20 wasiir, waxaana uu ballan qaaday in uu Lubnaan ka samata bixin doono dhibaatada dhaqaale. Sacad Al Xariiri ayaa muwaadiniinta dalkan Carbeed ku dhaliileen inuu sabab u yahay maamul xumida iyo musuq maasuqa ka jira xarumaha dowladda intii uu talada hayay. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna caawa waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyo Sadaam Maxamed Daahir iyo qaybaha ka haray barnaamijkeena Xogmaal.
Cabdixafiid Nuur Maxamuud wuu mahadsan yahay. Waxaadna ka dhegaysanayseen wararkaasi ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waa barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka iyo qodobada aan idiin diyaarinay. Aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana ay kulankaasi uga wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobay ee cunuqabateynta hubka ee Soomaaliya uu hogaaminayay danjiraha dalka Biljim in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta ee saaran dalkeena. Kulankaas kadib marka uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed.
Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwa nugul, haddana dowladda federaalka Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqo aad u ballaaran oo tirokoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxahan soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo uu noqday dagaal maxay ahayde ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Haddaba ma habboon tahay in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado? Doodaas waxaa barnaamijka ila falanqeynaya aqoon-yahan Axmed Sahal oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana uu ka mid yahay mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waa mahadsan tahay Axmed Sahal. Marka hore kusoo dhawow Star FM, waa kaaga mahad celinaya inaa waqtigaaga nala wadaagtid. Intaas kadib, dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dalka. Marka hore, maxaa keenay in cunaqabateyn la saaro Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa idaacadda Star FM dadaalkay ummadda u hayso iyo sida newska hadba kii ugu dambeeya maaragtay ay ummadda waxay maaragtay kala socoto ugu sheegto, dadka ahlu cuquulka ay wax ka ogna wax ka weydiiso. Soomaaliya waxaa la saaray cunaqabateynta 1992-dii January ayaa la saaray, markaasoo dagaal aada u qaraar jabhadii uu ku dhex maray gudaheeda magaalada Muqdisho iyagoo laba garab ah, kaasoo dad rayida oo aada u fara badan oo 36,000 oo qofood lagu qiyaasay ay ku dhinteen dagaalkaas. Dhibkaa dhacay awgeed ayaana waxay keentay in Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyso ka baaraandegaysa in maadaama dowlad saxa aysan Soomaaliya berigaa ka jirin, hubkii kaligitaliskii Siyaad Barre ka soo harana dadkii shacabka ah ay isku gumaadeen dhexdooda iyagoo jabhado kale ah, in qaraar laga soo saaro in ciddii hub Soomaaliya geysaa maaragtay tilaabo laga qaado, xiriradii hubka Soomaaliya ama qaababkii hubka Soomaaliya lagu soo qaadi jirana, qaababkii hubka Soomaaliya lagu soo qaadi jirana in wax laga bedelo. Marka taas ayaa waxay keentay January 1992-dii in cunaqabateyn saxa la saaro Soomaaliya si dhibaatadii jirta loo yareeyo.
Noocyada cunaqabateynta ee la saaro wadamada dabcan way kala gedisan yihiin. Nooca cunaqabateyn ee Soomaaliya saaran waa noocee?
Horta 1992-dii qaraar tirsigiisu ahaa 733 ayaa Soomaaliya la saaray, wuxuuna ahaa hubka culus, intiisa badan hubka culus ayuu ahaa, iyo maaragtay hubka fudud oo maaragtay oo la iclaaminayo, hubka la sheegayo, macnaha dowlad sheegi karta inaysan jirin hub hebel aan Soomaaliya koox hebel siiyey ama wax siiyey, iyo hubka culus isagana maaragtay diidmada tooska ayuu ku jiray. Waxayna ka mid ahayd waxyaabihii UN ko aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay uga mahad celin karto taariikhda inta la ogyahay in arrintaasu arrin guula ay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan in maalintaas maaragtay ay qaraarkaas soo saaraan tirsigiisu ahaa 733.
Waayahay, dowladda hadda waxay u ololeynaysaa in cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaado. Baahida ay u qabto waa maxay aa is leedahay?
Anigu ka aragti ahaan marka aan fiiriyo xaaladda siyaasadeed oo waddanka maanta uu ku jiro, anigu ka waxaan bixilahay aragtida aan bixilahay waxa ay tahay in Soomaaliya maanta aan cunaqabateyn hub laga qaadi karin. Sababta waxay tahay waxa waaye mistrust waxaa jiro maaragtay qabailada Soomaalida dhex yaalla ayaa jiro, shakiyaa jiro. Sidoo kalena dowladdii maaragtay awoodeedii iyo siday u adeegsanaysa iyo qaababkay wax u isticmaalaysa iyo inay wax ka qaldan yihiin ayaa muuqdo. Marka anigu ma qabo, absolutely ma qabo in maanta iyo waqti maaragtay ku dhowba maaragtay in hub culus la furo ma qabo. Dowladduna hadda hadday u ololeynayso maaragtay arrintaas, waxaan isleeyahay maaragtay inay dib uu ka imaan doono ayaan aaminsanahay. Sababta waxay tahay madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa madaxweynaha Eritrea inay friend ama saaxiibo dhow sii noqdaan. Shaki fara badan oo gudaha ka jira oo localka ka jirana maaragtay aad u xoog badanna wuu jiraa. Anigu hadda maaragtay waddanka maaragtay waa dadka ka warhayaan ka mid ahay. Marka shakigaas iyo ninkaas waddankaas ka taliyo waqtiga dheer waddankaas haystay oo aan garanayn democracy election aan garanayn, iyo madaxweynaheenu la soo istaagay maaragtay qorshe maaragtay ku saabsan maanta in hubka la qaado, arrinta hubka in la qaado ah. Marka waa arrin shaki ayaan isleeyahay. Marka anugu ma qabo, UN-kuna ma qaadan doonaan qorshe maaragtay oo maaragtay hubka looga qaadayo Soomaaliya inay si fudud ku bixin doonaan ma aaminsani. Marka inay sameeyaanna arrin wanaagsan ma aha in hubka la qaado waqtigan.
Dowladdu waxay ku andacoonaysaa in ay dagaal ku jirto. Dhowr jeerna madaxweynaha wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah ee kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Marka maadaama dagaal lagu jiro, soo dagaalku uma baahana hub oo miyaysan ku muuqanin arrintaas?
Maya, anugu ima muuqato. Sababta waxay tahay dowladdu hadda hub maaragtay u dhigma hubka kooxaha kasoo horjeeda haddayba haysataa. Marka waxaan isdhihi karaa awood dowladeed iyo hub culus oo weyn dowladnimada markii maarata constitutionka markii laysku raaco, tusaale yaraan ku siinayaa, Soomaaliya weli ma lihin dastuuraan isku raacsannaha ma lihin, khayraadkaa la qaymin rabaa, qaabka loo qaybsan rabo ma caddo, maaragtay waxyaabo fara badan oo maaragtay miinooyina oo bam ah ayaan ku fadhinaa Soomaaliya haddaan nahay oo aan weli laga heshiin. Waxyaabahaasoo dhan oo aan la fariisinna hub culus gacanta looma gelin karo qof mas-uul ah oo maanta Soomaaliya jooga oo waqtigiisu dhammaanayo, hub culus gacanta looma gelin karo. Sababta waxay tahay abuse ayaa imaan karo, in xadgudub layskula sameeyo ayaa imaan karta. Marka ma qabo, anigu waxaan qabaa madaxweyne cusub walba haddii uu joogo oo maarata bilihiis ugu horreysaa markaas haddii gudbiyo waa ma aqbali lahayd. Laakiin waqtiyadan oo kale, waqtiyada electionada soo dhawaayeen, waa waqtiyadii maarata culaysyo fara badan ay imaan doonaan. Waxaana laga yaabaa hub fara badan iyo maaragtay ciidan maaragtay la abaabulay sanadihii ugu dambeeyey inay markaas maaragtay si qaldan maaragtay loo isticmaalaa dhici karto. Marka anigu maaragtay kuma tali lahayn inta cilmigayga caqligaygu la egyahay in Soomaaliya maanta lagu soo aadiyo oo wixii ay soo martana aan wada garanayn, in maanta shakiga weyn ee waddanka ka jira oo hadda waxaa Galmudug ka socda aad arkayso si dowladda loo toosiyo, guddiga doorashada Galmudug ay gooni u baxeen inta kala jabeen haddana Maaragtay Xamar siday u guuxayso, maaragtay maleeshiya beeleedyada iyo maarata macawisleyda iyo militarigu isaga shakisan yihiin booliisku.
Waxaad sheegtay in xadgudub uu dhici karo haddii dowladda loo ogolaado in cunqabateynta hubka laga qaado. Xadgudubyadaas maxaa ka mid ah?
Tusaale waxaa kaaga filan, waad ogtahay waqti yar oo hadda dowladda inta ay jirto in ciidankii nabad sugidda qaranka loo isticmaalay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 6 qofood lagu dilay oo dhibaata lagu geystay. Maanta intaasu maaragtay aan si saxa oo loo wajahay aysan jirin. Marka dalkaana dhib fara badan uu soo maray, mogta annagu dagaal qabiil dambe iyo dhib dambe iyo isdil dambe iyo kala shaki dambena inaan dib ugu noqona ma doonayno. Marka waxaa la rabaa arrinta aan sheegayo waa arrintaas, waay arrintaas waa arrinta aan sheegayo.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Sahal oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Telefoonka ayuu igu waramayey. Qodobkaas dhegeystayaasha kasoo aragti dhiibtay ee codadkooda inoogu reeba nambarka WhatsApp ee 617468080 ayaan goordhow idila wadaagi doonaa. Ha yeeshee qodobada barnaamijka ku jira ayaan kusii soconaynaa. Waxaan aadaynaa wararka Galmudug aan idinkaga hayno. Sida aad ku maqlayseenba hordhaca barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM, waxgarad iyo odayaal dhaqameed ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay digniin u direen xildhibaanada 20-ka ah ee ay soo xuleen Ahlu Sunna. Waxa ay sheegeen in ay kalsoonida kala noqon doonaan haddii muddo 12 saacadood ah ay ku soo xaroon waayeen ama ay ku imaan waayeen xarunta baarlamaanka cusub ee maamulkaasi Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha kulankaasi ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in aan la aqbali karin in iminka Galmudug la kala qaqeybiyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
20-ka xubnood oo sharci darrada naloo ka qaaday oo sulfo naloo kaga gooyey oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay nagu cadaadisay, annaga saxiixka ayaa kuma fadhiyaan. Cadaadiskii iyo baalkii dhibaatooyinkii ee intaas soo jiitamay tanasulaadkii aan ku samaynay ayay uga mid noqdeen baarlamaanka. Mar labaad haddii ay baalkii ay la yimaadeen inay barnaamijkaa ka hor yimaadaan oo maamulkii Galmudug uu ka shaqayn waayo, marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan baarlamaanka Galmudug, shaqadoodiina ay wax ka qabsadaan. Haddii ay dhici weydo muddo 12 saacadood gudahood, haddii ay dhici weydo, waxaanu caddaynaynaa marka horena inaysan annaga saxiixka ayaa ku fadhiya, shaqada Galmudugna ay socon doonto insha Allahu qaadir. Aanan magacaabi doonno 20-ka xubnood iyagoo sharci ah, aan magacaabi doonno 20-ka xubnood iyagoo sharci ah. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaanu weydiisanaynaa cadaadiskii hore ay nagu cadaadiyeen isbaaru nagu noqday, isbaaro labaad inaan naloo.
Oo si saxa loo wadaago. Arrintaasi marka waxay noqotay midaan la aqbali karin. Baarlamaanku markuu dhismay kadib, saad og tihiinba, waxaa laga gudbay urur, waxaa laga gudbay koox, waxaa laga gudbay qabiil. Galmudug waxaa u dhismay nidaam baarlamaanay isku darsatay, ay dooratay. Baarlamaankaasaana wixii markaas ka dambeeya doorashada inay daadiyeen loogu talagalay. Baarlamaankii markay ka dhex arkeen inaysan malaha guul ka helaynin, way khilaafeen, way qaadaceen, muxuu ahaa, waxay qaadaceen doorashadii. Saad maqlayseenba oy shaaciyeen ayaga waxyaaba aan macquul ahayn.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Dhankooda xildhibaanadaas digniinta loo diray waxa iyaguna ay maanta soo saareen habraac cusub oo khilaafsan doorashada madaxweynaha ee maamulka Galmudug oo ay shalay soo saareen guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug ee xildhibaanada guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ee laga soo dhex xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Gudoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ka hadlayay khilaafkaas cusub ayaa waxa uu meesha ka saaray in uusan jirin khilaaf u dhexeeya xildhibaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in dhammaan xildhibaanada Galmudug ay yihiin kuwa midaysan oo aan u kala qaybsanayn qabaa'il iyo sidoo kale ururo kala gedisan. Waxa uu sheegay baarlamaanka Galmudug in uu yahay hal baarlamaan.
Waxay u laabanaysaa baarlamaanku oo shala qaatay fadhigiisii saddexaad. Fadhigii koowaad ayuu wuxuu ku go'aamiyey baarlamaanku inuu mid yahay, aanu xisbiyo iyo kooxo kala ahayn, go'aanadiisana uu ku qaadanayo habka aqlabiyadda uu tilmaamayo sharciga, dastuurka iyo xeer hoosaadka Galmudug. Sidaas darteed ayaa guddigii horena lagu magacaabay oo ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Guddigii hadda doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ku doorteen. Marka habka la raacay ama baarlamaanku raacay ayaa habkaas ahayd. Marka Galmudug intii dib u heshiisiisu socotay ama xulitaanka xildhibaanadu ay socdeen ama guddiga farsamada iyo ay shaqaynayeen dowladda federaalku dhismaha maamulka ay soo wadeen, ayaa jirtay in si loo qanciyo dadka reer Galmudug oo qolo walba ay uga qayb gasho broseska, in qolo walba wax la siinayey ama lagu socday waxa loo yaqaano habka xeer jajabka ama in laysu tanaasulo. Laakiin mar haddii baarlamaankii lasoo xulay oo la keenay, kooramkiisa uu dhammaystirmay, xubnihii 98-ka ahay ay fadhigii koowaad ka soo qayb galeen, guddi iska doorteen, ninka ugu da'weyna oo hogaamiyey, kadibna guddoon sharciya loo doortay, guddoonkiina ay xilka la wareegeen. Wixii ka dambeeya baarlamaanku wuxuu u gudbay inuu ku shaqeeyo sharciga iyo procedureka u yaallo, kana gudbo qaybihii hore ahayd xildhibaanadii ka yimid qabaa'ilka ama ka yimiday kooxaha siyaasadeed, inuu inta ka gudbo hal tiim ou noqdo, hal baarlamaan ou noqdo, hal guddoon ou yeesho, guddi kastoo magacowdana ou habkaas ku shaqeeyo iyo procedurekaas. Marka xubnaha ka maqnaayay guddigii aqlabiyay ku joogeen, 2 maalmooday sugaayeen inay kasoo qayb galaan. Markay kasoo qaybgeli waayeen, annaga ka guddi ahaan way noo soo gudbiyeen. Annagana sida sharcigu uu dhigaya waxaan u gudbinay inay shirka ka qayb galaan, hawshina loo igmadana ay wax ka qabtaan ama istiqaad ay keenaan si loogu gudbiyo baarlamaankii oo xubnahaas loo bedelo oo xubno kale ay u yimaadaan. Marka arrintu saasay ku dhacday. Hawshii ugu horeysa oo bilaabo waxay ahayd wada tashi dhammaan musharaxiinta iyo daneeyaasha siyaasadda Galmudug aan u yeernay. Waxaan u yeernay madaxweyneyaashii xilka musharaxiinta u ahay, waxaan u yeernay musharaxiintii madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u yeernay wasaaradda arrimaha gudaha oon la tashanay oo brocesskii hore noo daadihinaysay. Waxaan la tashanay guddigii hore laftirkooda doorashada guddoonka sameeyey. Waxaan la tashanay Ahlu Sunna Waljamaaca oon ugu tagnay xaruntooda oo muxuu ahay na soo dhoweeyey oo noo ballan qaaday in baarlamaanku uu mid noqdo, nagalana shaqaynayaan, xubnaha baarlamaankuna ay siman yihiin, maanta kadibna ay mid yihiin. Guddigana aan kala tashanay iyo broseska iyo habka doorashada loo gelayo iyo aragtida ay ka qabaan. Dhammaan markaan isku raacnay oo baarlamaankii la bilaabay howshiisii, ayaa xubnaha qaar waxay yidhaahdeen annagu haddii aan guddoomiyaha nala siinaynin kama qayb gelayno. Marka guddoomiyaha sida la og yahay sharci uma laha guddoonku inuu magacaabo. Waxaa ku qoran oo noo qoran xeer hoosaadka guddi kasta oo baarlamaanku magacaabo inay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyagu dooranayaan. Marka intaan tii ka leexano ma samayn karno wax la yidhaahdo xeer jajab. Haddaan hadda xeer jajab ku bilowno baarlamaanka Galmudugna, haddee dowladnimadii iyo maamulkii iyo wixii meeshay ka baxayaan, mar kastaba waxay noqonaysaa xeer jajab in lagu socdo. Marka baarlamaanku wuxuu ku qasban yahay in uu raaco sharcigii maalintaan ku dhaaranay laga soo bilaabo dastuurka Galmudug, inaan u hoggaansamayno kana hormarinayno danta dalka iyo diinta iyo dadkaba Midayna ayadana aan ku shaqaynayno. Marka kama leexan karno sharcigii nagula soo dhisay, ku dhaaranay, naloo igmaday, dadka reer Galmudug ay noo igmadeen.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Wararka Galmudug intaas aynu ku dhaafno. Wararka iyo qodobada ku jira barnaamijka Xogmaal ayaan kusii socon doonaa. Ha yeeshee waxaan markan idiin soo qabanaynaa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena kasoo aragti dhiibtay qodobka dooda ee caawa oo aan uga hadlayno ma habboon tahay in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado. Waxay dhegeystayaashan cododkooda inoogu reebeen nambarka WhatsApp ee 617468080.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Salaad Cabdi Xasan, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Cunaqabateynta hubka saaran in laga qaado Soomaaliya ma habboon tahay? Su-aashaas ayaan ka jawaabi lahaa. Cunaqabateyn Soomaaliya hub saaran, mid hub saaran hadda inay saaran tahay uma aaminsanin aniga. Maxaa yeelay hubkan 24 saac ee laisku ridayo ee dadka lagu laynayo ee dhegta la iskaga haya ee lagu hayo, haddii cunaqabateyn saaran yahay xaguu kasoo galay? Marka waxaanba filaya cunaqabateynta waxaan wax weyn baa la diidaya ama wax yar waa iska caadi aan umalanaya. Marka kolleysa inta hadda taalla in ka badan in la keenana maba aaminsanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku jidha Star FM, dhammaan waa idin wasalaamay. Salaan ka bacdi, dowladda federaalku dadaal waxay ku jidhaa cunaqabateynta in dalka laga qaado. Cunaqabateynta dambeyna ku jidha dowladda federaalku in cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya waa arrin wanaagsan weeye. Haddaan la kala xoog weyneyn waxba tari mayso. Haddaan dowladda federaalku xoog lahayn oo san ka awood badnayn maamul goboleedada, waxba keeni mayso. Marka dani waxay ku jidhaa in cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya. Soomaaliya muddo 30 sana bay burbur ahayd. In cunaqabateynta laga qaado, hubka loo fasaxo, ciidamada la qalabeeyo, ciidanka la dhiso. Dal aan ciidan lahayn dowlad ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cabdijabaar Caynab oo jooga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Haa, way haboon tahay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Waxayna ugu jirtaa dadaal aad iyo aad u weyn. Sida ay u timidba waxay aad dadaal iyo juhdi u gelisay in laga qaado cunaqabateynta hubka. Waana soo dhaweynayaa arrintaas, waana arrin muhiim ah, waayo cunaqabateynta hubka haddii ay saaran tahay cadowgeedu badan yahay, wax ay ku dagaalanto iyo waxay cadowga iskaga cabsiiso midna ma yeelanayso. Dowladna waxay ku dhisantaa in ay haysato awood buuxda oo hub, xag hub iyo xag military ah. Waana mahadsantihiin bahda Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan bahda Star FM idaadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Injineer Cali Maxamed Diiriye oo jooga Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya. Haddii aan u gudagalo barnaamijka, ma habboon tahay in waqtigan laga qaado xayiraadda cunaqabateynta saaran hubka Soomaaliya? Jawaabta aan qabo waxay tahay haa, way habboon tahay in laga qaado, waana soo dhaweynayaa in laga qaado xayiraadda hubka cunaqabateynta saaran dalkeena hooyo. Dadaalka madaxda xukuumadda wadanka ugu sareysa ugu jirtana waxaan leeyahay Allah idinla garab galo, hore u socdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka soo hadlayo magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ra'yi ahaanteyda waxa aan leeyahay in aysan ku habbooneyn xilligan in cunaqabateyn la qaado, waayo wuxuu hubkaasi u gacangelayaa siyaasadaha isdiidan iyo arrimo badan oo ku dadban ayuu gacanta u gelayaa hub haddii Soomaaliya mar labaad lasoo geliyo. Marka waxaan qabaa in dowladda rasmi ah oo hubka aruuriso oo nidaam u yeesho inta laga helayo in aanan cunaqabateyntaas la qaadin. Haddii kaloo ahayn, haddii kaloo ayaanba dhihinba, haddayba jirtaaba hubka oo dowladda lagu caawiyo oo fudfudud yaaba laga qaataaba mararka qaarkood.
Oo haddana lagula soo dagaalamaa, hadday darays tahay iyo hadday tahayba hub tahayba. Marka ani ra'yi ahaanteyda ma qabo, anigoo ah Maxamed, arrintaasaan qaba aniga. Yaa lagu degdegin, hubka ha la aruuriyo, ka guri ka guri hubka laga aruuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka digay qorshe ciidamada AMISOM la doonayo ama ay doonayaan inay uga baxaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Qaasim Daqare waxa uu ka mid yahay golayaasha wakiilada iyo xukuumadda ee maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in aysan habbooneen in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Mahadaay iyadoo aan la diyaarinin ciidamadii bedeli lahaa. Waxa uu sheegay in arrintaas ay soo gaarsiiyeen maamulka degmada Mahadaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha ay tahay koowaad 22-kii, warkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan degmada Mahadaay arrimaha naga soo gaarayo. Maamulka degmada Mahadaay waxay nagu soo wargeliyeen in degmadii Mahadaay ka soo guurayaan ciidamadii AMISOM ugu dambeyn 5ta bisha. Waa arrin la yaab leh, waa arrin aad looga argagaxo. Degmada Mahadaay haddii ay ciidamadaasi ka soo guuraan qorshe la'aan ama ciidamo kale lagu bedelo iyadoo aysan jirin, waxay noqon kartaa arrin dhabarjab ku ah shacabka reer Mahadaay, midka Hirshabeelle iyo midka Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo cad haddii ciidamadaas meesha ka soo baxaan in isbeddel ka iman karo, taasoo suuragal ah in aanan garoonkiin waxba ka soo degin, amniga Jowharna uu qalqal galo. Waxaan leeyahay marka arrintaas ay maamulka degmada Mahadaay noo soo gudbiyeen, ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay arrintaasi in laga fiirsado. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada waa madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo, waxaan leenahay arrimahaas in laga fiirsado. Haddii ay jiraan arrimahaas la joojiyo, aan saacaddan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Mahadaay barakac kale iyo dhibaato. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Annagu arrintaas waxaa nagu wargeliyey maamulka degmada Mahadaay ciidamadii AMISOM inay u diyaar garoobayaan inay ka baxaan degmadii Mahadaay, amarna ay ka heleen madaxweynihii dowladda Soomaaliya. Marka arrintaasi waa arrin aan aad uga argagaxnay. Haddii ay run tahay oo arrintaas xaqiiqo tahay, waxaan leenahay waa arrin dhabarjaba, waa arrin u baahan in laga fiirsado. Dabcan haddii Mahadaay laga soo baxo, xitaa garoonka Jowhar sida loo isticmaalo aad ayay u adkaanaysaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa in laga fiirsado arrintaasi, dibna loogu fikiro, ciidamadaasna halkoodaas ay lagu ekeeyo si amni loo helo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markan gobolka Sanaag, maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun ku riday rag lagu helay ka ganacsiga maandooriyaha qamriga, waxaana sidoo kale goob fagaaro ah lagu gubay qamrigii lagu soo qabtay laba eedeysane oo maxkamadda la hor keenay. Jaamac Cawil Aadan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi, ayaa warbaahinta kula hadlay goobtii fagaaraha aheyd ee lagu gubay qamrigaasi.
Waxaa maxkamadda gobolka Sanaag u caddaatay in dembi la galay ayna galeen eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya. Eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay midkiiba 4 sannadood xadhiga iyo ganaax dhan 3 milyan. Labada eedaysane ee kale ah Mubaarig Axmed Siciid ina Xalimo Maxamed iyo Axmed Maxamuud Xasan ina Xalimo Salaad. Waxay kale oo maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo khamrigii eedaysanayaasha lagu soo qabtay oo ah 56 dhalo oo khamri ah. Waxay kale oo maxkamaddu xukuntay gaadhiga borobogaska ahaa ee lagu siday khamrigaasi in 5% la ganaaxo. Maxkamaddu waxay kale oo ay xukuntay ama ay go'aamisay inaan gaadhigaa la sii dayn ilaa laga qaado cashuurkaas, gaadhigaas oo aan sharci lahayn.
Ee Puntland ka soo galay wax sharcigan aan waddanka ka haysan inaan la sii daynin ilaa laga qaado cashuurtii soo dejinta iyo tii waddamaristaba. Xukunkan waxa ay maxkamaddu riday 22-kii bishii koowaad 2020-kii. Waxaa xukunkan ka furan rafcaan muddo 30 casho gudahooda. Ciddii aan ku qancin xukunkan maxkamadduna way xidhanta.
Khamrigan halkan iminka yaalla ee lagu burburinayo, lagu daadinayo, ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu ammaanayaa taliya xigeenka ciidanka guud ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaana taliya xigeenka booliiska ee soo qabtay khamrigan iyo ciidankii la socdayba. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada. Waa wax xun waxani, waa waxa ummadda fasahaadiya, waa waxa dhibaatooyinka ugu badan keena, waa waxa dilka keena, wax kastoo dembiya koowaadee fududeeya waa kan. Waxaan leenahay dagaalkaa kula jirtaan khamrigaa ee kula dagaalamaysaan, weliba aad baan ugu sii ammaanaynaa taliya xigeenka oo khamri badan oo noocan oo kale ah soo qabtay maxkamadda hor keenay. Aad iyo aad baan ugu ammaanay taliyaha ciidanka booliiskana. Waxaan halkan u marinaynaa ciddii mutaysata in la abaal mariyo oo hawsha ay qabatay lagu abaal mariyo inaad abaal mariso.
Mukhaadaraadkan halka yaalla dee waa suntii dhallinyarada jiilkan soo koraya dee lagu samaynayay. Ma oggolaan doono khamri dambe. Xalay waxaanu howlgalkaa dhowr howlgal baanu samaynay, dhowrka howlgalkaas oo ah kii moobilada, barcabdi moobilada, waanu ku soo gagabannay niman bastoolada caagasta oo dadka habeenkii ku hansaabgareeya. Waxaanu soo qabannoo kale qolo maandooriyaha xabagta cabba isla xalay. Kii saddexaadna waa kaayna hor yaalla. Hadhiyo habeen waxaanu diyaar u nahay inaannu ummaddayda ka badbaadinno wixii foolxumo ku keenaya.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM ayaad dhegeysanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Golaha deegaanka ee degmada Diinsoor ayaa markii ugu horeysay waxa ay maanta doorteen guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Diinsoor iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo 4ta sano ee soo socoto hogaamin doona degmada Diinsoor. Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada ee golaha deegaanka ee Diinsoor, ayaa ka hadlaya natiijada doorashadii maanta ka dhacday degmadaasi.
Ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii waa fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Siidow, 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow. Diinsoor ay u tartamayeen Awaas Sheekh Cali iyo Nuuney Cabdi Xasan. Waxaa tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waxaa ah.
Bulshadin aan shaqaytan dowladinna may leerahay abaalkiisan samaytan ay shaqadan qabatan ogaada doonto. Markan iyadan maasantiin geeka dooratan, laakiin maysin ku baahanyin anta maka eg anaysan garab suruntan la shaqaytan tala siidan bulshadun adeegdan 21 adeegayaal oo bulshadan adeegayatin anisu nis malay anisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meelun kuroogni hoosan ku dhayni level kordhaan kuroogda qofka mas'uuliyaddiis qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas'uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi may adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jirhin ha ogaat caafimaad aan baahanyiina waxbarashin baahanyiina abni josay mas'uuliyad koo saaran wani adan adeeg waylana may leerahay saaxiibka Cabsalaan guulayso insha Allahu tacaala guulayso rajayna.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Baa yimi.
Dhegeystiye, haddii aad hadda inagu soo biirtay, barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqiynaa. Goordhow aragtida dhegeystayaasheena ee ay ka dhiibteen qodobka dooda ee caawana, haddii aynu fursad u helno mar kale waan idiin soo gudbin doonaa. Aan kusii socdo qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo. Maanta degada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa dib uga bilowday dhoofinta xoolaha nool ee laga rari jiray degada magaalada Boosaaso, kuwaas oo loo rari jiray dalka Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa muddo 5 sano kadib waxa ay hakadkii ay gelisay xoolihii looga dhoofin jiray Soomaaliya ay ka qaaday, hayeeshee waxa ay ku xirtay shuruudo dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Agaasimaha maxjarada Puntland Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo maanta shir jaraa'id wariyaasha ugu qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey qorshaha dhoofinta xoolaha ee Puntland ee loo dhoofinayo Imaaraadka Carabta.
Dekadda Boosaaso waxaa ka dhoofay markii la furay xoolaha maaragtay Puntland la furay oo uu soo furay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wakhti badanna uu ku bixiyey. Waxaa noo suurta gashay inay ka dhoofto dekadda Boosaaso saddex doonyood oo ariya oo tiradoodu tahay 1303 neef. Waxaa kaloo dhoofay doonlo ah oo iyaduna qaaday 670 neef oo u dhoofay meesha la yidhaahdo, waxayna u dhoofeen xoolahaasi Imaaraadka Carabta u dhoofeen. Haa, waxaa jira xoolo noo diyaara jirta baa jira oo maaragtay ka dhoofaya maxjarada ka dhoofaya oo u dhoofaya Imaaraadka Carabta. Waxaan is leenahay saddex doonyood oo ariya oo aad loo hubiyey, caafimaadkooda loo hubiyey, 100% loo hubiyey, iyo doonlo ah u dhoofisa Imaaraadka u dhoofaya oo tiradoodu ay tahay 1500 oo neef oo ariya iyo 500 iyo 600 oo neef oo maaragtay lo ah. Imaaraadkuna shuruudahooda waxaa ku jirtay in la naaxiyo xoolaha Puntland ee loo soo rarayo meesha la yidhaahdo Imaaraadka loo soo rarayo, in la naaxiyo, maxjaradana lagu hayo muddo bila lagu hayo. 30 beri baa lagu hayaa maxjarada, 30-kaa beri baa lagu naaxiyaa. Waxa weeye caafimaadkoodana lagu ilaaliyaa, lagu baaraa 100%. Marka waxa weeye xoolo caafimaad qaba oo nastay oo qualitkoodu fiican yahay baa waxaanu ka dhoofinaa maxjarada, annagoo buuxinay shuruudihii laga rabay oo Imaaraadku soo dalbadeen oo ay ka rabeen dowladda Puntland ay ka rabeen aan buuxinay. Baa waxaan is leenahay xoolahaas waxa weeye shuruudihii maadaama la buuxiyey, halkaana lagu naaxiyey, lagu nasiyey, iyagoo caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay nooga dhoofaan dekadda Boosta ka dhoofaan kuna aadaan Imaaraadka. Dhakhaatiirta noo joogta maxjarada noo joogta runtii waxaan odhan karnaa waa dhakhaatiir aad iyo aad u wanaagsan, shahaado maaragtay caafimaad jaamacadeedna haysta, soona bartay xanaanada xoolaha soo bartay. Waxaana noo shaqaysa dhakhaatiir Soomaaliya oo jaamacadaha ka soo baxay iyo dhakhaatiir ajnabiya oo bannaan ka yimid. Markii la soo geliyo oo neefka xoolaha waxa weeye maxjarka la soo geliyo, baaritaan xoog badan baa lagu sameeyaa. Wixii qaldan iyo wixii jiranba waa laga reebaa. Maxjarada waxaa soo gala xoolo caafimaad qaba. Dhakhaatiirtooduna shaqaduna waa ka adag yihiin. Waxaana yaala laboratoriyadii baa yaala lagu baari jiray. Dhakhaatiirta laboratoriyadii baa joogta, kuwii fiilkaa jooga iyadoo ka shaqaynaya xoolaha duraya baa jooga. Sacuudigu waa xiran yahay. Waa xoolaha Soomaaliya hadda ay u furnaayeen waxa weeye Yeman iyo Cumaan. Hadda waxaa la furay Imaaraadka la furay. Dadka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa in xoolihii Imaaraadku ay furan yihiin, xoolahoodana ay ka dhoofsan karaan. Shuruudahana waxa weeye ay u baahan yihiin Imaaraadka Carabtana la marin karo, diyaar loo yahay in laga baaro caafimaadka xoolaha loo baaro. Waxaan rajaynaynaa hadday jirtaan ganacsato meelo kale wax ka dhoofin jireen inaanu diyaar u nahay inay dib ugu soo noqdaan Puntland, ugu soo noqdaan oo ka dhoofsadaan xoolihii. Kuwo badan oo naga maqanaa oo noo yimidna xoolaha dhoofsan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Maamulka gobolka Gedo oo maanta kormeeray buundada degmada Luuq ee gobolkaasi ayaa waxa ay ka digeen Burbur ku yimaada degmadaas oo sababi kara in gebi ahaanba ay go'do isticmaalka buundadaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolkaas ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxaana dowladda federaalka ay ka dalbadeen in laga qayb qaato dhismaha iyo dayactirka buundadaasi.
Saad la socotaan hadda buundadii tiirarkii ku taagneed oo dhan waa daxaliisteen, kuwa kuwii difaaca ahaana waa wada daateen. Tusaale ahaan hadda waad aragtaan difaacaas wuu dhacay. Saad aragtaan hadda meeshaan waa way afkay kala qaaday buundada, inay ka kala go'day halis u tahay, wayna kala qaaday afkii oo inay qaybtan dhinacaan usoo dhacda, taasna dhinaca u dhacday ay halis u tahay. Dowladda Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan cod dheer ugu baaqaynaa in buundada degmada Luuq si deg dega wax looga qabto. Ma ahan hadda waxay u baahan tahay waa emergency issue, ma aha waxaa laga qabto waqti dambe sii jiita, waa wax u baahan hadda in wax laga qabto.
Ilaa waxay jirtaa buundada Luuq 60 sano. Dowladda federaalka cod dheer waxaan ooga dalbanaynaa buundada Luuq way go'day, ma aha wax la leeyahay waxa loo raadiyo ha la yimaado iyo waqti dheer wax sii qaadan kara ma aha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa siba wasaaradda howlaha guud si deg dega buundada Luuq in loo soo gaaro, loo yimaado, loo arka. Waa halbowlihii isku xidhaayay gobolka Gedo, Etoobiya, Kenya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan buundadii isku xidhaysay waa midan. Waxaa go'aya tiirarkii ay ku taagneed. Sida aad arkaysaan tiirarkii waa dumitaan, waqti ay dumi doonto ma berriba mise waa berri damba. Si deg deg dowladda waxaan ooga codsanaynaa il naxariis leh, waxyaabaha la sugi kara ka mid ma aha.
Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya wasaaradaheeda iyo maxaa ku rahdaa qeybaha u qaabilsan howlaha guud, wadadan degmada Luuq si deg deg waxaan leenahay qabad ha ugu bixiya. Saad arkaysaana maanta baabuurtii waxaa maraya hal hal fur keliyaha maraya, inta kale halkaas banaanka qoraa lagu reebaya. Hadda waxay qarka u saaran tahay maanta baabuurta maraysa inay istaagaysa. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya waxqabadka koowaad oo dhabta ah aan ka helnaa wadadan in ay dadka ka badbaadiso.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM oo caawa qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaam Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi, Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo ka qayb galay barnaamijkana waanu uga mahad celinaynaa inuu warka noo akhriyey. Intaynu barnaamijka kiis xigaynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiina idinla nabadgelyo.
Hadal imisaanu hadalo hadaloo wax inooma hadhine. Hanaan dowladnimadeeniyo sooya haybadaan lahayno. Hadal imisaanu hadalo hadaloo wax inooma hadhine. Hanaan dowladnimadeeniyo sooya haybadaan lahayno. Nabaddu waa lama huraano ka hortaga colaado.
Heshiiya